Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucan fiidnimo ee dhextaalka. Waxaan ugu talagalay, saaxiibayaal, Gadar naadhehna Border 2 inaan inka dabageebeeyo advance bookingkiisa meelaha uu marayo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan, ninka filimkan Border 2 lagu magacaabo, Sunny Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, advance bookingka saacadihii ugu dambeeyay ama maanta sare u kac waali ah ayuu suubiyey. Xalay iyo shalay iyo per hour saacaddii waxaa la iibsanayay, saaxiibayaal, 6000, 8000, 7000 oo tigid ayaa la iibsanayay. Laakiinse markii maanta lasoo gudagalay subaxnimo ilaa iyo haddeertaan cirka sare ayuu galay. Taa waxaa ka daran barta shabakadaha, barta shaleemada lagu magacaabo multiplexka PVR iyo Inox iyo Cinepolis. Indhaba caadi ma aha, laakiin filashadii laga qabay iyo sida uu kusoo dhammaan doono ayadana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maxaa yeele dheh, barta PVR iyo Inox iyo Cinepolis waxaa laisdhahayay 245,000 oo tigid ama 250,000 oo tigid ayaa la iibsanaya PVR, Inox iyo Cinepolis, saddex shaleemo markii laisku daro. Laakiin taas ayadana meesha ayay ka baxda, saaxiibayaal, oo hadda waxaa laleeyahay wuxuu kusoo aruuraa filimkan guud ahaan markii la dhaho PVR, Inox iyo Cinepolis boqol iyo wuxuu kusoo aruuri doonaa 45,000 ama 120 ayaa dhin, sorry, 125,000 inuu kusoo aruuro ayaa laga yaabaa, maadaama saacadda filimkan ka dhiman daawashadiisa ay tahay wax ka yar adigoo 2 saacadood oo keliya ayaa ka dhiman, maadaama premiere filimkan loo suubinayo. Sidaa darteed marka hadeertaan markii la dhaho advance bookingka waxaa laga helay sida caadiga guud gudaha Hindiya, markii la dhaho lacagta traga oo la daba kici karo oo nadiifka markii la dhaho waa 9.5 crore ayaa filimkan laga helay lacagta caadiga. Sidaa darteed markii la kala qaadqaadana filimkan, saaxiib yaal, waxaa laga helay, markii la kala qaadqaado lacagta nadiifka caadiga la dabageli karo waa 9.5 crore. Markii la dhaho shaleemooyinka la xirana asagana 14 crore waaye. Sidaa darteed marka uu at least ugu dambeyn filimkan 11 crore inuu ku istaago ayaa laga yaabaa advance bookingka, taas oo damaanad qaadaysa marka dibad iyo dal filimkan inuu ku furmo 35 crore ama 40 crore. Maybe waxaa la qiyaasa ayaa la leeyahay 38 crore inuu filimkan uu ku furmi doono maalintiisii koowaad waa dibad iyo dal. Laakiin ogaada, Gadar 2 ma gaari doono. Gadar 2 waxay ahayd ciwaanka wuxuu ahay tigidkiisa raqiis oo ahay, lacagaha lagu iibsanaya raqiis oo ahay, tigidkiisa la iibsadana maa cadadnaa walaa xisaabnaa waay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday marka filimkan in Border 2, filimkan Border 2 sida caadiga 300,000 oo tigid ayuu ku istaagi doonaa ayaa laleeyahay tigidka la iibsanayo maalintiisa koowaad intaanan shaleemada aan la furin. Laakiin filimka lagu magacaabayo Gadar 2 meeqaa la iibsaday mataqaanaa? Waxaa markii oo beri subax oo kale tiyaatarka la saarayo filimkan wuxuu ku istaagay 700,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa ujeediin marka 300,000 oo tigid iyo 700,000 oo tigid farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin inta ay tahay. Laakiin Border 2 culeyska sababta iyo meesha ka imaada waxa ay tahay qeybiyaha cajaladaha shaleemooyinka ninka u qeybiya distributionka ayaa caqabadaha ay ka imaata. Maxaa yeele dheh, filimkan gebi ahaantiisaba advance bookingka saaka oo keliya ayaa albaabada si toos ah loo fura, laakiin shalay iyo xalay iyo buuq fara badan ayaa jiray. Anil Thadani oo raadinaya in macnaha shaleemooyinka multiplexka 50% filimka Toxic la siiyo, 50%na Dhurandhar Part 2 la siiyo markii la gaaro 19-ka, waayo filim oo gacanta ku haystaa, filim kaloo rabaa inuu ku dabo markii tiyaatarada multiplexka la yiraayo. Single screenska horta Toxic uu qabsanaa, laakiin multiplexka xoogaay shakishakiyaa ku jiro. Team multiplex waxay leeyihiin annaga waxaan u xireynaa shaleemooyinka filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ayay leeyihiin, halka Anil Thadani oo leeyahay haddaana shaleemooyin leysin anaga Border 2 idiima hayo. Marka buuqaas ayaa saameeyey filimkan lagu magacaabo Border 2. Haddii 48 saacadood ka hor maantay, 2 maalin ka hor, haddii advance bookinga albaabada loo furi lahay, waxaa la hubaa filimkan in Gadar 2 oo dhaafi lahay maalintiisa koowaad oo soo xareeyey 47 crore. Laakiin waxaa dhacday in filimkan lagu dhego, la yidhaahdo ilaa iyo amar dambe yaa la furin advance bookinga wixii isku bahaystay filimkaas. Sidaas ayuu markaa lacagtan 10 crore hadda ku dhow advance bookinga looga helo. Laakiin waxaa laisdhahaya 18 crore ilaa 20 crore in laga helo ayaa suurtagal ah filimka lagu magacaabo Border 2. Markii goosgooska laga soo bandhiga 10 maalin ka hor, waxaa la dhahayay filimka Border 2 haddii xilli fiican advance bookingka laga helo, 18 ilaa 20 crore advance bookingka maalinta koowaad ayaa laga heli doonaa. Laakiin taas waxay ku suurtageli weysay Anil Thadani oo filimkan cajaladaha qaybinaya ayaa isku baasayay.
Wuxuu dhahay Toxic ayaan ku doonanaa shaleemooyin, Dhurundhaara la gaabinaa, 50% 50-50 ah la iisiiyo, haddii kale waxbaa dhacay. Marka calaa itxaal arrintii waa la xaliyaa la yiri, oo ninka lagu magacaabo Anil Thadani oo u doodayo Toxic in shaleemooyinka multiplexka afindiga 50% la siiyo, arrimahaas waa la xaliyaa la yiri, laakiin si official ah looguma dhawaaqan, saaxiibayaal. Laakiin waxaa la heli doonaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Toxic markii lasoo bandhigo ayaa warka runtiisa la heli doonaa. Yaana ka bixin mawduuca filimkan Border 2 ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal, yaanan ka bixin mawduucan filimkan. Per hour, saacaddii waxaa la iibsanaa, saaxiibayaal, 16,000 oo tigid. Taasna meel ku qorta. Shalay xalay xilligan oo kale 8,000, 7,000 ayaa la iibsanaya, laakiin maanta waa laba qarxay ayaan ku dhaca dhag, hal mar ayuu booday oo waxaa la iibsanaa 16,000, 15,000, 17,000 ayaa per hour, saacaddii la iibsanaa. Sidaan hadduu ku socdo caawa filimka markii la daawanayo xilliga dambe ee fiidkan hore premiere-ha markii la daawanayo, haddii sheekadiisa keliga ay sii dhahdana, berri hadda waa la yaabi doonaaba, berrito waa la yaabi doonaa wixii ka dhaca meeshaas, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana Border 2 waxaa sii riixaya shirkadda T-Series oo filmo aad u fara badan gacanta ku haysato. Sidoo kale filimkan Border 2-na 97-dii qeybtii la daawaday meeshii lagu soo gabagabeeyey taangiga oo ku fooraray 97-dii markii la daawanayo Sunny Deol, waxaa badbaadinaya JK Shariif oo diyaarado wato. Hadeertaan marka asagoo taangiga sidii uu fooraro ayaa goosgooska ka bilaabanaya, waa arkayseen. Marka waa isku nashqadii oo laisku soo xiray waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sida guud filimkan 11 crore iyo 12 crore inuu ku istaago ayaa loo malaynaya advance booking. Muuqaalkan marka idiin soo gudbinayo waxaa laga yaabaa 12 crore markaan inuu haysto filimkan lagu magacaabo Gadar 2. Marka waxaan sugnaaba waa reviewga kasoo baxo iyo berito subax oo Jimco ah, haddii uu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaan aadaynaa mawduucyadeena kale, inkastoo aan ugu talagala mawduucan Border 2, laakiin hal iyo laba waxbaa idiin soo qaqabanaaba update-yadii ugu dambeeyey. Ninka lagu magacaabo Taran Adarsh oo ah nin filim falanqeeye ah oo aada u dhib badan ayaa runta ka hadlay markii la dhaho Toxic iyo Dhurundhar. Niman yahow, wuxuu dhahay multiplexka waqooyiga Hindiya shaleemooyinka foodada ha laga dhaafo yiri, ama shaleemooyinka ha la badiyo, intaan hadda ay yihiin in ka badan ha la sameeyo, ama reer Koonfur Hindiya wax siiya 50-50. Filimkaaga haddii Dhurundhaar haddii Koonfur Hindiya laga soo codsado, 50-50 ha la siiyo. Koonfur Hindiya waaba ay siiyaanu yiri, laakiin waqooyiga Hindiya dhibaatada ka jirta waxaa waayo filimka hadduu eber yahay xataa 80% aa la siinaa filimka afindiga. Marka wuxuu dhahay filimka Toxic Raya, wuxuu yidhi Yash oo hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu soo wada iyo webiga yaaweynu saameynta social media oo ku yeeshay Dhurundhaar weligiis ma ku yeelan. Xataa wuxuu dhahaa 10 sana iyo hadda kadib Dhurundhaar hadduu soo socdo, xataa saameynta Toxic uu reebay introductionka Raya, wuxuu dhahay Dhurundhaar ma yeelan doono, weligiisna ma yeelan doono. Marka wuxuu dhahay introductionkii aasaas noqdaye, haddii teaserkii lagu xojiyo oo hogaamiye oo ka yahay Yash, goosgooskii lagu soo xijiyo, filimkuna uu yahay Toxic, maxaa idin yaaloo yidhi meeshan? Wuxuu yidhi filim weyn ayaa kasoo socdo, yaa sumcadda la iskaga ciyaarinoo yidhi. Yash hadda kahor KGF oo la imaaday, Shah Rukh Khan oo film zero la dhahayo eber ah wata oo isku magac yihiin oo la imaaday, tiyaataradayaa loo diidoo yidhi, waa la aamusay. Haddana Prashanth Neel oo KGF sameeyaa Salaar sameeyey, haddana tiyaatarada waqooyiga Hindiya lagu cariiriyey oo waa loo diiday. Saas ay taana waqooyiga Hindiyana wuxuu ka keenay 200 oo crore ku dhowaad meelahaas ayuu ka keenay yidhi Salaar. Laakiinse wuxuu dhahay haddii sidaan laisku cariiriyo, laisku dhibaateeyo, bahasha waxay noqonaysaa ayuu yidhi nin walba meesha ku imaaday inuu xirto. Marka wuxuu dhahay waqooyiga Hindiya waxaan inka codsanaya yidhi filmadooda shaleemooyinka kuwa canjaladaha qaybay dhammaanba 50-50 inay filimka ka dhigaan ama labada filim in la kala baajiyo. Wuxuu yidhi labadan filim inay clash galaan marnaba ma haboono yidhi. Wuxuu yidhi filmo waxaa jiro yidhi Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, toorayaasha waaweyn Ajay Devgn iyo Shah Rukh Khan filmo ay wataan oo waxaa jiro yidhi clash geli karo. Laakiin wuxuu yidhi Dhurundhaar part one, wuxuu yidhi gudaha Hindiya si fiican ayaa uga gadmay. Sidoo kale wuxuu dhahay qaybtii koowaad saasay u gadmatay, 1000 crore waxbay ka tilaabtay. Wuxuu yidhi dadyooga Hindiya ah rabuu yidhi filimka waa propagandadaasay rabaan oo dhahay, laakiin Toxic waa uu ka duwan yahu yidhi, waa filim mass ah. Yash oo sumcad weyn kule waqooyiga Hindiya, KGF kadib la wada sugaya, 3 sano ayaa la sugaya, 3 sano wuxuu soo dhoodhoobay, khasaaro ma noqon karaanuu yidhi. Yash lacag fara badanaa la geliyay, 600 oo crore ku baxday. Dhurundhaar lacagta la geliyay laba jibaarkeeda ayaa ku jirta Toxic. Marka wuxuu yidhi introductionka laga soo bandhigay iyo teaserka yaraa isku dhudhufsada, meeshaas waxba ka soo socduu yidhi. Marka wuxuu dhahay in Toxic la baajiyo Oo hal film loo daayo feestooyinkan afartaas, saddexdan feesto, ama in Dhurandhar la baajiyo, Toxic la saaro, wax ka dhexeeya ma lahu yidhi, ama labada film ha iska garab gadmaan oo tiyaatarada saas ha loo saaro ayuu yidhi, 50-50 ha loo qaybiya. Laakiin yaase dhicinu yidhi shaleemooyinka in hal film loo badiyo. Bahasha iyo naga xumaano yidhi reer waqooyiga Hindiya, iyo inka xumaanin, meesha waxba kuma haysin, waa idin ogahaye. Sanadkii hal filana idinka caayo oo Dhurandhar oo kala oo propaganda idinka caaye. Nimanyow reer Koonfur Hindiya filmaanay haayaane, yaa suuqa la iska xumeynin uu yidhi. Si toosa suuqa aanu galno, aanu ku wada raaxaysana ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Taran Adarsh. Saaxiibayaal, wacyi iyo wacdi iyo wacyigelinba waa uu siiyey labada filimba, oo wuxuu dhahay iyo kuwa shaleemooyinka iskale iyo kuwa canjaladaha qaybiyey, wax allaale wuxuu siin lahay waa uu siiyey. Bahashayaa lagu ciyaaranayo Toxic iyo Dhurandhar, labada filim ama mid ha la baajiyo ama labadooda si siman shaleemooyinka ha loo saaro yidhi. Bahashayaa lagu ciyaaranoo yidhi. Haddii wax la maqlaayo, Taran Adarsh ayaa dadkan wax u sheegay. Kulley meeshay ka geeni doonaan Allahu aclam, lama ogo. Laakiin waxba inka iloob a idiin daba dhigaa. Filimka lagu magacaabo Border 2 aan dib idiin xasuusiyo, wuxuu raacay wadadii Tiger 3, wadadii wuxuu raacay Pathaan waaba sigtay, iska dhaafba. Tiger 3, Fighter oo Hrithik ah, Dhurandhar iyo wuxuu raacay iyo filmo kaloo la ogyahay oo Bakistan lagu dacaayadeynayo oo Khaliijka dhammaanba laga diiday. Meeshaan fiiri: Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jordan, wadamo kaloo Caraba oo aad u fara badan oo Sacuudiga uu ka mid yahay. Waxaa la yidhi Dhurandhar nama soo garo, Border 2-na nama soo galo, wixiina gudaha Hindiya ku jajabsada. Marba haddaa Bakistan aad dacaayadeynaysaan, xagga ku jajabsado. Waxaa dhiman Bakistan inay beesha caalamkan ayadana ay tagto, Qaramadii Midoobay inay tagto, ay dhahdo: Hindiya waxay sameysaa filamo wadankayga lagu dacaayadeynayo, dhibaato loogu geysanayo. Marka waxaan rabaa wadamada Yurub inaan calaaqaad wada yeelano si aanan looga daawanba film Bakistan lagu dhaleeceynayo, inay dhahdo. Wax yar ayaa ka dhiman. Haddii saasay dhahdana, filim Bollywood oo Bakistan wax yar laga dhahay xataa lama sameyn doono haddii arrinkaas lagu dhaqaaqo. Laakiin hadda ugu dambeyn Border 2 Hindiya iyo Hindiya oo keliya ayaa laga daawan doonaa wadamada qaar Yurub, laakiin Carabta oo idil way iska soo diideen, saaxiibayaal. Marka caawa intaas yar aan ka dabageynayay, halkaas ayuuna noogu egyahay barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.